بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa isla mowduuc aan hore uga soo hadlay, haddana aan mar labaad diiradda saarayo. Dad badan oo maxay ahayd waxyaabo badan ay ka khasan yihiin ayaa jiro oo noloshoodii amba waqtigoodii aan ka faa'iideysanaynin. Dadka ayagoo haystaan 24 saac ayaa haddana lakala soo saarid badan yahay, ayaa lakala soo wax saarid badan yahay. Soo qofna wax buu soo saaraa, qofna wuxuu ku leeyahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan se u qabataa. Waxaa arkaysaa qof hooye ah, caruur leh, xaas ah oo saygeedii ka sugaayo, maxaa la dhahaa, waajibaadkeedii gurigeedii sugaayo, caruurteedii. Qof waxaa arkaysaa keligiis ah, amba hooyo keligeed ah oo caruur leh, amba hooyo keligeed oo caruur iyo maxay ahayd saygii aan u joogin, oo maxay ahayd waajibaadkoodii way kala yaryihiin, soo ma? Aabbaha sidoo kaleento, aabba waxaa jira famil weyn leh, aabba waxaa jirta famil yar leh, aabba waxaa jiro amba waxaa jirto nin keligiis ah. Mararka qaar waxaa dhacdo qofkii waajibaadka amba mas-uuliyadda badnaay uu wax badan sameynayo, qofkan kaleentan uu yaaban yahay, uu leeyahay: "See waxaan iyo waxaan iyo waxaan oo waqti aad uga heshaa? See u sameysaa? Anoo keligay waxaan waa qaban la-ah, anoo kan waa qaban la-ah." Qofkii kaleentana uu la yaaban yahay qofkan kaleenta, uu leeyahay: "Qofkan maxaa ka khaldan?" Waxa la isku dhaafay waxaa waaye inaad fahamtid ama aad baratid sida loo maareeyo waqtiga. Muhiim waaye noloshaada inaad baratid sida loo maareeyo waqtiga oo looga faa'iideysto. Muhiim waay waqtiga see loo maareynayo. Noloshaada waxaa ku saaran waajibaad, waxaa ku saaran mas-uuliyadda ku saaran. Mar walba oo aad fahamtid waajibka iyo mas-uuliyadda ku saaran see u kala horeeyaan, mar walba ood fahamtid ood u kala hormarisid see u kala horeeyaan, noloshaada wax badan ayaa kuu toosaya amba kuu ratibmaya oo kuu hagaagaya. Oo aniga naftirkeyga aan waqti dambe aan bartay, waayo nolosha waxaa waaye waxay leedahay waxyaabo way kala horeeyaan, jaranjarooyinka way kala horeeyaan. Waxaan koo waaye, haddii kii koowaad aadan qaban oo kii 10aad aad rabtid inaad qabatid, waxyaabo badan ayaa isaga kaa khasmaya. Tusaalooyin ayaan ku siinaya oo kuu sahli doono biidnillaahi alkariim in waqtigaaga aad maareysid oo noloshaada ay kuu noqoto nolol qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, adoo culeys maskaxeed dareemin, adoo culeys caqli iyo jir ahaan dareemin, oo dareemaysid oo weliba ku raaxeysanayo waxa aa qabanaysid, shaqa ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, howl kaleenta ha ahaato, waajibaadkaaga nolosha iyo mas-uuliyadda Ilaahay ku saar aa qabanaysa ahaato, adoo ku raaxeysanayo weliba insha Allah. Waxaa jirto mas-uuliyad koo, waajibka Ilaahay ku saaray, kaas koo waay. Waajibaadka Allah subxaana watacaala uuna saaray koo waay. Haddii kaas aad ka dhigtid kii 10aad, wax aad sameynaysid oo dhan ma kuu hagaagaya, ma kuu hagaagaya, waayo aasaaskii ma soo dhisin. Aasaaskii inaad dhistid waay. Mas-uuliyadda ku saaran maxaa? Waajibka Ilaahay ku saaray inaad gudatid koo waay. Xiriirkaaga adiga Ilaahay kaala dhexeeya inaad hagaajisid, xiriirada kaleenta ayuu ku hagaajinaya oo noloshaada. Qofka Ilaahay u dhow mar walba oo xiriirka Ilaahay hagaajiyo, xataa noloshiisa mararka qaar haddii uu galo, maxaa la ciriiri, ila nolosha mar walba ma ahaanayso okay, ma ahaanayso. Wuxuu dareemayaa sida qofka kaleenta ma dareemayo, oo mar walba iimaankiisii waa sugan yahay, deganaan ayuu dareemaya. Soomaha waa aragnaa qof dhibaato ku dhacday, haddana sabarsan, haddana iimaan leh, haddana noloshiisa hore u soconaa. Aa dhehaysid qofkan suu uga soo gudbay waxaan, aa dhehaysid waxaan ani hadda igu dhici lahaayeen saan ma ahaan lahayn inaa dhehaysid. Waa aragnaa, soo maha? Wax badan oo noloshaada ayaa kuu hagaagaya. Marka awlawiyaadkaaga inaad garatid maxaa waay waxa noloshaada u horeeya oo sameynaysid. Waajibka Ilaahay, waajibka Ilaahay maxaa soo galaya? Cibaadadiyaa soo galaya. Marka cibaadadii aa hagaajisid, maxaa soo galaya? Waxaa soo galaya waalidka inaa hagaajisid. Maxaa soo galaya? Ubadkaaga. Ubadkaaga adaa mas-uulka ah, soo ma? Inaa hagaajisid. Naftaada adaa mas-uulka ah. Shaqada marka waxaa u kala qabanaya see u kala horeyso, see u kala horeyso ayaa u qabanaysaa. Maalintaada waxaa waaya qorsho qalin iyo warqad ku qoran ama meel kugu daabacan ama mobile kugu save garaysan ama computerka waa inaa leedahay oo ah: beri maxaan qabanaya? Saacad hebel waxaasaan qabanaya, saacad hebel waxaasaan qabanaya, saacad hebel waxaasaan qabanaya. Waqtiga waxaa waaye waa kuu qorshaysan yahay. Usbuuc diyaarso. Haddaad diyaarsan karin, dadka qaar waxaa waaye inay ku adagtaha laga yaabaa.
Dadka qaar waxaa maalinta fudud, maalinlaha diyaarso, maalinlaha aaday u fududahay. Habeen walba waxaa diyaari jadwalkaaga maalinlaha ah, aaday kugu sahlanaanaysaa haddaadan diyaarin karin kan usbuuca ama kan bisha aadan diyaarin karin. Marka maalinta kaaga jadwalkaaga markaa samaysatid, maalinta markay soo dhammaato oo howshaadii aad soo gudatid, waa inaad is xisaabisid maanta maxaa qabatay. Wixii aa qabatay waa inaad sax siisid, wixii aadan qabaninna beri waa inaad ku dartid shaqadii. Marka waqtigaaga waa kuu toosaya. Waajibaadkaaga maxaa soo galaya? Gurigaaga yaa soo galaya. Waajibaadkaaga maxaa soo galaya? Naftaada. Naftaada inaadan ku bixinin ama aadan ku beer dareenin maala yacni mas-uuliyad ayaa kaa saaran, sooma? Marka mar walba ood garatid waqtiga qiimaha uu leeyahay, mar walba uu kuu maareysmo ama oo kuu hagaago oo wax badan noloshaada ay ku toosaan. Qiimaha waqtiga uu leeyahay waxaa markaa garatid, wax walba way hagaagayaan, waayo qiimo ayuu leeyahay waqtigaaga. Hadda adiga waqtigaas qiimaha le aa beer dareysid oo raqiis aa ka dhigtid, maalina imaanayso aad shalaanaysid, aad dhehaysid waqtigeygii waxaan ku bixiyey meel aan loo baahnayn. Waxa ugu badan ee dadka, Ilaahay nooguma daro, kuwa shalaaya maalinta qiyaamaha ay ka shalaayaan waxaa waqtigooda ay ku bixiyeen meel aan loo baahnayn ama aan sax ahayn oo adduun iyo aakhiraba aan wax u tarin. Marka waqtigaaga kahor intaa meeshaas la gaarin oo yomdiinka aan la gaarin, maalin adduunka dushiisii maalin maalmaha ka mid waxaad ogaanaysaa waqtigaaga meelaha aad ku bixinaysay haddii ay yihiin meel sax aan ahayn in aad dareemaysid oo natiijadeedii aa helaysid. Haddii meel sax aa ku bixinaysidna, waxaa waaye natiijadeedii waa helaysaa. Marka waqtiga baro sida loo maareeyo. Sidee loo maareeyaa waqtiga? Howl walba waxay leedahay howl ka horeyso. Haddii hooshii horeysay aa geysid meeshii u dambeysay, hoolihii oo dhan waxaa waa isku kaa dhexyaacayaan, waa isku kaa khasmayaan. Marka hoolaha way kala horeeyaan. Hoosha se u qabanee, kan waajib waay, waajibkan waajib waxaa jira, waajib kasii weynaa jira, waajibkii weynaa sii horumari, kii yaraa kusii xeji. Wax walba mas-uuliyadda mas-uuliyad weynaa jirto, tii weyneed kow, tii dhexe ku xeji, tii u dambeysay hooseysiisaas waay. Laakiin haddii wixii oo dhan aad tidhaahid maya, meeshii koowaad waxaan geenayaa, meesha u dambeysaan geenaya, mas-uuliyaddii aniga lay saaray waxaan kasoo qaadaya tii u weyneed, wax aan jirin aan kasoo qaadaya, wax badan ayaa isaga kaa khasmaya. Marka waqtigaaga 24 saac, dadka wax soo saaray oo horumaray oo wax sameeyey 24 saac ay lahaayeen ama ay leeyihiin, annagan aan leenahay. Ilaahay caadil waa, subxaan Allah, cadaalad Ilaahay arag. Qof walba waxaa wuxuu haystaa 24-ka saac ayuu haystaa. Qofna waa ka faa'iideysanayaa, qofna waa dhuminayaa meelo iyo waxyaabo aan manfac u lahayn oo waxtar aan u lahayn, bal asaga dhibaateynayo, bal asaga dadnimadiisii dilaayo ayuu ku bixinaya. Qofna waxaa waaye wax dhan ayuu kusoo saaraya oo adduunka oo dhan oo bedelaya ayuu kusoo saaraya. Qurux waa adduunka oo dhan inaan bedelno oo aan soo saarno, laakiin haddii dadka isku waxa maahan, isku quwad maahan, isku garaad maahan, isku garasho maahan, isku qudrad maahan. Subxaan Allah, wixii adiga qudradaada ee samee, laakiin waqtigaaga ilaali, waqtigaaga ilaali. Mar walba ood baratid waqtigaan sida loogu faa'iidaysto, waxaa arkaysaa wax badan inuu kuu saxmaa, xataa nafsiin inaad dareemaysid raaxo, waayo jadwalkaaga waa kuu saxan yahay. Hoolihii ma isdul saarin oo ma dhihin beriyaa qabanaya tii beri, haddana beri markii la gaaro beriyaa qabanaya ma dhihin. Hooshii waxaa waaye kow kow hore usii qabanaysaa. Marka u horeysa waxaa waa hooshaada waa sii dhameynaysaa. Waqtiga muxuu noqonayaa? Mid kuu barakoobo ayuu noqonayaa. Haddaa rabtid in waqtigaaga aad fahamtid qiimihiis ama sida loo maareeyo oona Ilaahay subxaana watacaala uu kuu barakeeyo, ku darsoon ama noqo oo ka mid noqo kuwa soo kaco aroortii hore. Aroortii hore inaad soo kacid, wax badan ayaa noloshaada iska bedelaya, waayo waqtiga barakada waay subaxdii hore, waqtiga barakada waa. Adduunka hadda ee reer galbeedka waxyaabaha ay naga barteen waxaa ka mid ah in ay soo kacaan aroortii hore, waqtiga salaada fajarka ama subaxii aan tukaneyno inay soo kacaan. Waxyaabaha ay islaamka qaateen oo annaga nafteen inaan ku faanno ay tahay waa. Laakiin dadkii muslimiinta ee arkaysid waqtigaas inay seexanayaan qaarkood oo caawo dhan ay soo jeedayaan. Maalintaada ha kuu bilaabanto waqtigaas oo ah 10 saac wixii ka dambeeya, haddaa awoodin 11-ka wixii ka dambeeya ha kuu bilaabato maalintaada. Waqtiga ku dhamaaneysana waxa waaye waqti qurux badan ayay kugu dhamaanaysaa, maadaama aad ciyow soo toostay oo wax badan aad qabatay. Ciyo way ku dhamaanaysaa. Xataa hurdada, hurdo la-aana heeso iyo waxaas waxaa waaye markaadan shaqaysiinin maskaxdaadii iyo jirkaagii iyo caqligaaga, markaas waa hurdo la-aanta xataa oo stresska uu kaa badanayo. Markay maskaxda iyo jirka ay wax qaban waayaan, aday ku mashquulinayaan. Marka mashquuli caqligaaga, mashquuli Jirkaaga mashquuli, naftaada mashquuli, dareemahaaga mashquuli, ku mashquuli wax adiga wax ku taraayo oo adduun iyo aakhiraba ku anfacayo, si beri aad ugu manaafacadsatid. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Ka hor intaan ka bixin, isxasuusin, saar, maxaa la dhahaa, subscribe haddaadan naga mid ahayn, nagu soo biir. Haddaa naga mid tahay, like saar, ra'yigaaga muhiim waa. Asxaabta mar walba imaaneyso, idinkan waxaa waaye maalin walba igu soo biireyso, gacmo furan kusoo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.